Waddada keliya oo noo furan waxaa waaye inaan iska celinno, meel walbay joogaanna aan ugu dabagalno. Magaalo hebel ay joogaan iyo tuulo hebel ay joogaan waxaan dhegaysanayna ma aha. Annaga cidaan duulaan ku nahay ma laha, cidaan dhibaataynayna ma laha, laakiin cadow ayaa yimiday, cadowaan iska celinaynaa. Ha la diyaar garoobo. Qofkii wax qaasa tabanaayo anigu waa idila joogaa, laakiin waxaa idiin sheegayaa sidoo kaleeto saaka intaan soo bixin ka hor iyo maalmahan waxaan la hadlayay dadka dowladda qaybaheeda kala duwan. Wixii raashiin iyo wixii la qaybi lahaay oo mujaahidiinta iyo reerahooda ay ku ciidi lahaayeen waa imaanayaan, waa lasoo wadaa. Guddoomiyaha degmada insha Allah lagu wareeji doonaa, asaa laga rabaa inuu qaybiyo maadaama degmadii uu mas-uul ka yahay. Wixii risaase iyo wixii kalena taliska ciidanka xoogga dalka diyaar la ah. Annagana waxaan dhaqaaqaynaa markay dhahaan ciidanka xoogga dalka hala dhaqaaqo, waa dhaqaaqaynaa. Anigu waa idila socdaa, waa idila joogaa, meel idinka aadaya ma laha insha Allah. Waa mahadsantihiin saa u imaateen. Waa ogaha bil Ramadaana lagu jiraa, waa ogaha daruufo adagaa lagu shaqeeyaa, kulligeen daruufaha adagaa lagu shaqeeyaa. Mar labaad waa idiinku celinayaa, ninka Soomaaliga adduunka meel walbuu joogo ma faraxsano, waa ciilan yahay. Waxaan rabnaa Soomaali inaan ciilkaas ka saarno, annagana inaan ciilkaas ka saarno. See isaga saari karnaa? Waa dalkeenna inuu xor noo yahay, nabad noo yahay, si gobonnimo oo sharafnimo Soomaalinimo ku jirto inaan ugu dul noolaa karno. Marka waxaana laga rabaa annagoo kor fiirinayno, faraxsan, gadaal u soo noqonaynin, inaan hore u soconno. Adduunka iyo Soomaali waa aragtay meeshaan halganka ka bilowday. Wixii aan hore u soo marnayn leh aan ku celinaynaa, wax cusuboo la samaynaa ma laha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ramadaan kariim, bishaaro, waa guulaysanay, Ilaaha nala jiro, dowladdeennii waa nala jirtaa, ciidankii iyo dalkii o dhan waa diyaar. Waxaan sugnaa keliya waxaa waaye inaan dhaqaajinno. Rag kaloo badanoo goobo kaleeto ku suganna insha Allah waa arki doonaa. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa wixii hore u soo dhacayna hore aan ugu soconno, wixii hadda kadib la qabanayana si gobonnimo ay ku jirto inaan u qabanno, Soomaali aan hormuud u noqonno, aan xorayno dalkan Soomaaliya, inaan xorayno waa dalkan aan joogno Soomaaliya waay, annagaa xoraynayno. Allahu akbar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.